Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay inuusan meesha ka saarayn in dalkiisa uu si toosa ugu biiro dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya, inkastoo Maraykanku ay taageero aan xad lahayn siinayaan Tel Aviv. Trump ayaa sidoo kale maruu ka jawaabayay hadalkii ka soo yeeray hogaamiyaha sare ee Iiraan ee ahaa in dalkiisu uusan isdhiibi doonin ayaa waxa uu yidhi nasiib wanaagsan.
Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in laga yaabo in uu weeraro Iiraan iyo in laga yaabo inuusan weerarin barnaamijkeeda nukliyeerka. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in Iiraan in wadaxaajood lala yeesho oo ay dowladda Maraykanka la yeelato arrintaasi waxay ahayd mid horaa. Arrintan wadaxaajoodka ayaa wakhtigeedu laga gudbay buu leeyahay. Welise waxaa muuqata buu leeyahay wakhti lagu joojin karo dagaalka, waa sida hadalku dhigay. Waxaa kaloo uu xusay in Iiraan aynan nidaamkeeda cirka uunan si fiican u shaqaynin. Ma hubo buu leeyahay ilaa iyo inta ay Iiraan dagaalka sii wadi karayso. Sida laga soo xiganaya Trump, Israa'iil ayaa hawada sare ee waddanka Iiraan si weyn u xakamaysa. Howl fiicanna way wadaan buu yiri sida hadalku u dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay madaxweynaha Maraykanka in Iiraaniyiintu ay la soo xiriireen na sheegeen inay aada uga niyadjabsan yihiin xaaladda, ayna rabaan inay arrintan ka daaleen, doonayaanna shuruud la'aan inay isdhiibaan. Trump ayaa waxa uu hadalkiisa ku daray, waxaa hadda socda ma aha waxyaabo muujinaya tillaabooyin ay dowladda Maraykanka horey uga qaadhay waddanka Iiraan. Ee waxa uu ku nuxnuuxsaday dowladda Maraykanka inayna marlaba aqbali doonin in waddan uu khatar geliyo, uu burbur ku geysan karo isagoo maldahaya inuunan Iiraan u ogolayn hub nucleara. Waxaa kaloo uu sheegay in Iiraaniyiinta ay la soo gudboonaatay dhibaato dhab ah, wuxuuna u soo jeediyey inay aqalka cad oo asaga ka taliya yimaadaan. Iiraaniyiintu muddo badan ayay noo hanjabayeen buu yidhi, oo sanado badana. Wuxuuna intaas ku daray toddobaadkan dabiiqadiisa ayaa muhiim u ah Iiraan, waxaana laga yaabaa intuuna toddobaadka dhammaanin in ay wax dhacaan. Iiraanna waxa ay doonaysaa inay annaga heshiis nala gaarto. Waa siduu hadal ku dhigay.
Waa gartay Maxamed, inkastoo hadalladaas uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, haddana dhanka warbaahinta Maraykanka waxay soo tabinaysaa dhaqaaqyo socda oo la xiriira abaabul xagga dagaalka ah. Maxaynu ka ognahay warkaas?
Warbaahinta reer galbeedka qaar ka mid ah soo xiganaya ilo xog ogaal ah oo sheegaya in maamulka Maraykanka uu ka baarandegayo dhowr khiyaar marka ay timaado waddanka Iiraan, oo ay ku jirto in uu ku biiro dagaalka Israa'iil ee ka dhanka ah waddanka Iiraan, isaga oo duulaan ku qaadaya agabka nukliyeerka ee waddanka Iiraan.
Waa gartay. Dabcan hadalka Trump waa sii falanqayn doona qaybta falanqaynta. Dhanka Iiraan aynu eegno, magaalada Tehraan waxaa laga soo warinayaa qaraxyo inay ka dhaceen. Israa'iilna waxay leedahay goobo ayaan beegsanay. Maxaa laga ogyahay qaraxyadaasi, Maxamed?
Wararka wakaaladda wararka Iiraan ayaa sheegaya in Israa'iil ay bartilmaameedsatay xarun ay leedahay laanqeyrta cas ee waddanka Iiraan, dhismahaas oo ku yaalay magaalada Tehraan. Israa'iil ayaa hore u cayintay aagga ama xaafadda lagu magacaabo 18 iyo xaafadda lagu magacaabo 3 inay dadka ka baxaan, laakiin uma muuqato dadka Iiraan in ay ka baxayaan xaafadahooda.
Waaya, xagga aynu Israa'iil eegno, waxaa laleeyahay amar baa la soo rogay oo la rabo in lagu dhimo wararka ka soo baxaya khasaaraha ka soo gaaraya Israa'iil oo aad u badanaya weerarada Iiraan ay soo qaado. Arrintaasi oo la sheegay inay gelisay dadka fajac iyo yaab, dood adagna ay ka dhalatay. Muxuu yahay amarkan cusub oo soo baxay, Maxamed?
Israa'iil ninka u qaabilsan faafreebka ayaa waxa uu sheegayaa in qaanuun degdega lasoo rogay oo amar ku bixinaya iyadoo la ilaalinayo amniga qaranka. Waa sida hadalka loo dhigay in la mamnuucay in waxyaabo waxyeello u geysanaya amniga gudaha in aanan baraha bulshada lagu wadaagin, fariimana aan loogu dirin cadowga. Shacabka Israa'iilna aanan la kicinin oo aan la cabsi gelin. Waxaana arrimahaas oo dhan ay hoos imaanayaan buu leeyahay in la ilaaliyo damiirka qaranka, waa sida hadalka u dhigay marka la isticmaalayo baraha bulshada. Waxaana muuqata maaha markii ugu horreysay Israa'iil ee suxufiyiinta ay xakameynayso, haddana waxay u gudubtay inay xakamayso dadka isticmaalaya taleefanadooda oo ku qaadaya sawirada, fariimahana isu diraya.
Waayo, xagga Maraykanka dib aan ugu laabanno. Waxaa laleeyahay Trump waa lagu haystaa dagaalkan, sharci dejiyaashii iyo dadkii caadiga ahaa, xitaa dad badan oo Yuhuudda ayaa kasoo horjeedaa laleeyahay. Maxaa ugu dambeeya dhinacaas?
Yuhuud xoogaal ayaa sheegaysa in 45 qof oo ka tirsan aqalka wakiilada waddanka Maraykanka ee Koongareeska oo aanan siyaasadda socota aanan raalli ka ahayn inay ka dalbanayaan madaxweynaha Maraykanka iyo xogayaha arrimaha dibadda in ay ka soo bixiyaan muwaadiniinta Maraykanka waddanka Israa'iil. Sababaha keenayana waxa weeye xaaladda ayaa sii adkaanaysa markay timaado cunnada, markay timaado korontada, markay timaado ammaanka, marka ay timaado xataa inaan lagu badbaadayn goobaha bambooyinka laga gabado, kadib markii ay soo shaacbaxday in goobaha loogu talagalay dadka qaarkood inay nugul yihiin oo gantaalada ay kasoo disayaan, kuwa weliba gaar ahaan daaraha waaweyn hoostooda ka dhisan.
Waa gartay. Waayahay, markana xagga Iiraan aan dib ugu laabanno. Inkastoo Israa'iil ay isku dayeysa inay burburiso xarumaha nuclearka, laakiin dagaalkan socda habeenkii toddobaad ilaa iyo hadda waxaa laleeyahay ma burburin xarumihii nuclearka. Mas-uuliyiinta Iiraan arrimahani ka hadashay maxay sheegeen?
Madaxa u qaabilsan barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan, Maxamed Islaami, ayaa waxa uu sheegayaa in xaaladda kaabayaasha nuclearka ee waddanka Iiraan inay fiican yihiin kadib markii laga gudbo inay Israa'iil duqeyn u geysatay qaar ka mid ah goobahaasi. Islaami ayaa waxa uu sheegayaa in goobaha nuclearka qaarkood iyo kaabayaashooda ay si fiican u shaqaynayaan, dadka ka shaqaynayana ay niyaddooda aada u wanaagsan tahay, shaqadoodana ay wataan.
Isla Iiraan intayna ka bixin, arrinta ugu muhiimsan waxa weeyaan gacankan Hormuus saameynta ku dhici karta oo laleeyahay haddii gacankaasi uu xirmo ama marin biyoodkaasi, Yurub iyo Maraykanka dariiqyadaa lasoo dhoobanaya. Weliba gudaha Israa'iil hadda waxaynu arkaynay muuqaalo lasoo bandhigay dadkii oo isku laynaya goobaha shidaalka gawaaridii looga shubto. Muxuu sheegay ninkan horey u ahaa wasiirka dhaqaalaha ee Iiraan?
Wasiirkii hore ee dhaqaalaha ee waddanka Iiraan, Ixsaan Khandozi, ayaa waxa uu sheegayaa in booyadaha iyo maraakiibta waaweyn ee shidaalka wada iyo gaaska in ay gudbi karaan marinka Hormuus oo keliya ayaga oo rukhsad ka haysta waddanka Iiraan. Siyaasaddaasna waxa ay meelmar noqonaysaa laga bilaabo ee maalinta berri ah ilaa iyo xilli 100 maalmooda ayay soconaysaa siduu hadalku dhigay. Weli ma cadda in fikirka uu soo jeediyey iyo hadalkan uu sheegayo wasiirka hore in ay la jaanqaadayso go'aan ay xukuumadda Iiraan qaadatay iyo in kale, laakiin waxaa muuqata inay u muuqato in fikirkiisa shakhsiga oo uu bixinayo ay la xiriirta arrintan.
Hogaamiyaha sare Iiraan mowqifkiisa wayna aragnay, wuxuu yidhi buuggeena kuma qorna waxa la yidhahda isdhiibid. Trumpna hadalkiisa waa meeshii Soomaalida ka dhihi jirtay labaclabac, xaggana ma jiro, xaggana ma jiro. Maxaa arrintan haddii miisaan la saaray khubarada ku macnaynaysaa?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican oo xasaasi ah. Madaxweynaha Maraykanka dadkii caalamka o dhan ayaa la yaaban. Mar kasta uu saxaafadda la hadlo hadalladiisu way isburinayaan, laakiin dhinaca Iiraan marka la fiiriyo, hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Cali Khamenei si cad ayuu u sheegay in uunan aqoonin qofka u hanjabaya waddanka Iiraan taariikhda dheer ee waddanka Iiraan iyo in aanan loogu hanjabi karin isdhiibid, buuggoodana ay ku qornayn. Intaa waxaa dheer in dagaalkan hadda ay Iiraan ku jirto in uu yahay mid ay sharafteeda ku difaacanayso, aynan u cafiyi doonin xadgudubka ay samaysay Israa'iil. Ciddii damacda in ay ku soo biirto ama qayb ka noqoto ayada cawaaqib xun kala kulmaysa. Dhinaca Maraykanka waxaad moodaa madaxweynaha Maraykanka in uu ka leexleexanayo ama uu diiday haweeneyda madaxda u ah ciidamada sirta fikirkii ay soo gudbisay oo ku dhisan xogta ay ciidamada sirta Maraykanka hayaan in Iiraan aynan samaysan hub nucleara, Kuna tala jirin inay hub nuclear samaysanayso. Hase ahaatee waxa uu bilaabay inuu shirarka iyo ka reebo iyo diido wararkeeda, oo xataa yiraahdo waxa ay sheegaysaa aniga waxba igama jiraan, macluumaadka aniga ayaa igu filan. Macluumaadkiisana waxaa lagu sheegayaa inuu yahay mid aan xaqiiqada ku salaysnayn oo keeni kara in dowladda Maraykanka ayna qaado tillaabooyin ay ka fiirsan. Laakiin dhinacyada loogula dhegan yahay oo waxaa jooga wasaaradda gaashaandhigga oo khabiiradeeda ay sheegayaan in dagaal Iiraan lala galo oona ahayn wax sahlan oo ay u baahan tahay kabaarandegid iyo qorshe iyo abaabul aada u weyn. Waxaa kaloo khabiirada sidoo kale ay isu dhigayaan iyo barnaamij gaar oo aan soo sameynay oo fikirkan ah inay Israa'iil weerarto waddanka Iiraan inuuna ahayn fikir xali dhale ah oo muddo dheer laga shaqaynayey 2009-kii, in ay qayb ka ahayd cilmi baaris lix aqoon-yahan, saddex Yuhuuda iyo saddex aanan Yuhuud ahayn, Yuhuud Maraykan iyo saddex aan Yuhuud ahayn, ay kasoo shaqeeyeen oo khiyaaraad fara badan ay dowladda Maraykanka usoo jeediyeen. Waxa ay ka mid ahayd xaaladda hadda aan ku arkayno Iiraan inay weerarto, Israa'iil inay weerarto Iiraan oo Maraykankuna uu inkiro, laguna soo riixo marka dambe Maraykanka inuu dagaal ka qayb qaato. Arrinta saansaanteeda ayaa muuqata.